Walaalayaal, marka annagu haddaanu nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaa horta xaq ehlu ruuxii markhaati fur haysta, markhaati fur ruuxii haysta baa xaqnimadiisa la aamini karaa. Ambiyada nabinimadooda maxay ku sugnaatay? Nabi Saalix nabinimadiisu maxay ku sugnaatay? Mucjisay ku sugnaatay, hashi dhawuxu dhalay ku sugnaatay. Nabi Muuse maxay ku sugnaatay nebinimadiisu? Afka ilan waxa afka sheeganayeen waa laga diiday, ushii iyo gacantii bay ku sugnaatay. Nabi Ciise maxay ku sugnaatay? Dadkii dhintay ee intuu gacanta mariya kacaya bogsaday ayay ku sugnaatay, iyo kii indhaha la'aa iyo kii hadlaya gacanta mariya ku sugnaatay. Nabi Maxamed nabadiisu waxay ku sugnaatay mucjizaadkii ay u horreysay, dayaxa uu ugu weynaa, dayaxa kala dilaaciisu yuu ku sugnaaday nebinimadiisu. Ilan Qur-aanka waa lagu diido, waa kuhaani iyo waa shicir iyo cajami baa baray iyo ku kaceene. Mar idan kolka horta annaga caqiidadayada warxaalayagoo markhaati furka u ahaa karaamaadka faraha badan ee culimadanadii iyo aslaaftanadii hore ka daahirtay oo ehlu sunna culimadii mooyeene aan culimo kaloo lagu arkay jirin. Horta kow taas markhaati fur bay noo tahay. Ta labaad, xadiidka saxiixah baa markhaati fur noo ah oo uu wariyey Imaamu Axmed, musnadkiisa uu ku wariyey, Bukhaarina uu taariikhda ku wariyey, kitaabkiisa taarikhda uu ku wariyey, Dabaraani Kabiir uu ku wariyey, Owrad Albayhaqi uu ku soo arooriyey, fi Majmaci Zawaid uu ku soo arooriyey, oo waqaala uu yidhi rijaaluhu hiqaat, rijaashadu waa lagu kalsoon yahay. Xaakim baa soo arooriyey, wasaxaxu wuu saxiix yeelay, wa aqarahu Dahabi, Dahabina wuu u qiray. Can Bishr Alghanawi waxaa laga wariyo saxaabi radia allahu canhu qaala wuxu uri qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: lataftixunna, waad furan doontaan, alqustandiina furan doontaan buuri. Qustandiina waa Istanbul, magaala Istanbul la weeyaan ee caasimadda Turkiga waagi hore ahaan jirtay ee xeebta ku taalla, badda dhinaceeda ku taalla. Qustandinaad furan doontaan buuri. Wala nicma alamiiru, amiir baa nicmo leh, nicma waxaa nicmo leh alamiiru, amiir waxaa u nicmo leh buuri, amiiruha amiirkeeda, amiirka ciidanka hogaaminaya furan doona. Wala nicma aljeish, jeish waxaa u nicmo leh ugu wanaagsan dalika aljeish, jeishkaasoo kaasa furanhaya, jeishkaa furtayba jeish ahaan ugu wanaagsan buuri. Saa darteed yaa saxaabadii xilligii laga bilaabo Mucaawiye mid waliba isagoo inuu gala xadiidkaa isagoo helo doonaya yuu isku dayey. Madaxweyne Sayid Mucaawiye ka bilowa ka dambeeya oon isku dayin weerarkeeda magaaladaas ma jirin. Madaxweyne qabta waa la waay waagii hore. Ilaahay kuu qadaraa qabto, Muxamedulfaatix baa qabtay. Muxamedulfaatix baa magaalada qabtay. Waa Qustandiina, waa Xanafi madhab ahaan, waa Maaturiidi buu ahaa. Marka wuxuu ahaa Maaturiidiyu muctaqid, muctaqidkaas Maaturiidi buu ahaa, suufiyulmashrab wuxuu ahaa, xagga mashrabkana suufi buu ka ahaaba. Ninkaasaa qabtay marka qarnigii sideedaad buu qabtay. Idan kolka annaga iyo Maaturiidiya iyo Ashaacira waa isku mide. Xadiidkaas horta markhaati baan u haysanaayo, ciddii naga soo horjeeda ha keenta xadiidu markhaati fura xaqnimadooda, xaqnimadooda xadiid markhaati ah ha keenaan. Annagu xadiidkaas saxiixa ah yaan haysanaa. Wuxuu waxaa farageliyey xadiidka Albani oo waa daciifin buu yidhi. Maxaad ku daciifin? Nin sanadkiisa galay intaasoo xadiid oo ninkaasu sanadkiisa galoo saxiix yeeshay baa la hayaa baa la yidhi. Makana udan leedahay intaasoo xadiid oo ninkan sanadkiisa galay oo saxiix yeeshay baa la hayaaye, ma ninkan udan leedahay lagu yidhi? Way ka shaqayn weydi taas, way ka socon weyday. Halkan waxaynu ku daraynaa walaalayaal caqiidada iyada aas-aaskeeda inagoo wada dhammayn karin. Ibnu Mucallim Alqurashiy wuxuu wariyey, ninkaa waxaa la yidhahdaa Ibnu Mucallim Alqurashi aan leehay, waxaa la yidhahdaa Muxamed binu Muxamed binu Cuthmaan baa la yidhahdaa. Wuxuu geeriyooday 725 yuu geeriyooday, qarnigii lixaad buu ahaa ninkaasu. Kitaabkiisa oo kaas aha, kitaabkiisa wakaa oo la yidhahda, kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Najmu Lmuhtadi wa Rajmu Lmuctadi baa la dhahaa. Waa ninka ugu radin kulul Ibnu Taymiya, isku waqti bay ahaayeen, ninka ugu radin kululaa wey. Waxaa kitaabkaas eeg yaalla ku qoran oo ninkaasi uu ku qoray isaga oo ka soo xigtay safxada 551, 551, isagoo ka soo xigtay Qaadi Xusein. Qaadi Xuseinna taariikhdiisu waxay ahay 462 geeriyooday. Can nasi Shaaficiyi, Qaadi Xuseinna muxuu ka soo xigtay? Nasi Shaaficiy, Imaamu Shaafici naskiisu ka soo xigtay. Man ictiqada, ninkii ictiqaadiya, ana Allaha alle jaalisun inuu ku fadhiyo cala alcarshi, carshiga inuu ku fadhiyo, kafara, wuu gaaloobay. Waa ka Imam Shaafici hadalkiisa. Ninkii ictiqaadiye Ilaahay ana Allaha jaalis cala alcarshi inuu ku fadhiyo, kafara, wuu gaaloobay.
Wa qaala wuxuu ihi Ibnu Mucalim Alqurashiyi fi hada alkitaab, haddana wuxuu ku yihi safxada 555: habata waxaa sugnaaday buu haddana yidhi ana Shaaficiya qaala inuu yidhi: man qaala kii dhaha Allaahu jaalisun cala alcarshi, Ilaahay carshigu ku fadhiyaa, kaafir inuu gaal yahay. Wa naqala waxaa soo guuriyey hadihi alcibaara, odhaahdan waxaa soo guuriyey Alimaam Najmuddiin binu Rifca. Waa nin kale oo la yidhaahdo Najmuddiin binu Rifca la dhahaa, kitaabkiisa kitaabihii ku soo guuriyey la yidhahdo Kifaayat Nabiih, Kifaayat Nabiih baa la yidhahdaa, fi sharxi Tanbiih, Tanbiiha Abu Isxaaq Shiraazi buu sharxay, Tanbiiha Abu Isxaaq Shiraazi iyuu sharxay. Naqlan isna isagoo ka soo guuriyey can Alqaadi Xuseen buu isna ka soo guuriyey, safxada afraad ee mujalladka afraad, safxada 24 ka eeg iyagana. Walaalayaal, waxaan idinku daraynaa oon ummaddanada muslimiinta ugu naseexaynaynaa, Ilaahay jihuu jiraa iyo meel buu fadhiyaa iyo xubnaha bini aadamka kalu leeyahay in lagu gaaloobayo. Tan ila fiir hadda cibaaradan garaa. Qaala Alimaamu Cali, Sid Cali wuxuu yihi radia allahu canhu: sayarjicu wuusu noqon qowmun qolo oo min haadihi alumma, ummaddan ka miduhu, waxay u noqon doonaan cinda iqtiraabi saaca, saacad qiyaama markay soo dhawaato agteeda, kufaaran gaalo. Qolaa gaala dib ugu noqon doonta saacadda qiyaama markay soo dhawaato. Faqaala rajulu nin wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniina, muminiinta taliskoodu, kufruhum bimaada, gaalnimadoodu waa maxay? Abilixdaath, ma waxay keeneenba? Abilinkaar, mise waxay diideen? Maxay ku gaaloobi doonaan? Ma waxay keeneen bay ku gaaloobi doonaan mise waxay diideen? Qaala wuxuu uhi: bal bilinkaari, waxay diideen bay ku gaaloobi doonaan. Yunkiruuna khaaliqahum bay inkirayaan. Sifaat waxaa weeye, yunkiruuna waxay inkirayaan khaaliqahum, sifaadka Alle ee tansiiha ah ee makhluuq uma eka bay inkirayaan. Fayasifuunahu waxay ku tilmaami biljismi, jismi buu leeyahay, walacdaa xubno, jismi iyo xubno ayay ku tilmaamahayaan. Waxaa qoray eegana cibaaradan kitaabkii aan intusayey ee ahaa Najmu Lmuhtadi wa Rajmu Lmuctadi ayaa qoray kitaabka hadda ayaa masaladan ku taallaa. Waad ka eegan kartaan internet ku jiraan, ka soo saaray annaguba. Waxaan ku darayaa Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa lacanad markay lacnado, idaa lacana markuu lacnado aakhiru hadihi lumma, ummaddan oo tana aakhirkeedu markuu lacnado awalaha kuweeda hore, kuweeda hore kolkay lacnadaan, faman cindahu cilmun, ruuxuu agtiisa cilmi yahay, falyudhiru, maalinta ha muujiyo. Markii culimadii hore weeyaan in la caayo ay soo baxdo, culimadii hore hebel bidci buu ahaa, mubtadic buu ahaa, kanuu ahaa, waxbuu awili jiray markii la yidhaahdo, ninkii maalintaa cilmi haya ha soo daahiriyo. Fa ina kaatima alcilmi yowmaidin, maalintaa ninka cilmiga qariya, ka kaatimi maa anzala allahu calaa Muxamed sala allahu alay wasalam, wuxuu la mid yahay wuxuu Nabi Maxamed soo dejiye oo dhan nin qariyay buu la mid yahay. Ninkii maalintaa cilmi qariya, cilmi u haya maalintaa ninkii qariya, Nabi Maxamed wuxuu soo dejiyey oo dhan nin qariya buu la mid yahay. Idan kolka waxaa weeye Imaamu Alqurdubi kitaabkiisa la dhaho tafsiirka eh Aljaamic liaxkaami alqur'aan la dhaho, wuxuu ku soo guuriyey mujalladka toddobaad safxada 141. Wuxuu yidhi cibaarada su u dhigay aanu dhaho: qaala bacdu alcaarifiina buu yidhi, caarifiinta barhkood waxay dhaheen, oo markaasi waa dadka Ilaahay aqoonta qalbigaah iyo tacaqligaah ta indhahaba uu u furay weeyaan. Caarifiinta barhkood waxay dhaheen: alfirqa, firqadii, allatii tiyo zaadad hadihi lumma, ummaddani ay la ziyaaday, firqada ay ummatulmuxamedku la ziyaaday, walam tuujad min alfiraqi alukhraa, aan laga helin firqooyinka diimaha kale, yuhuudiyadda aan laga helin, nasaarana aan laga helin, ee ummaddanu laga helay, waa firqada macnaha 71aad, 73aad weeye. Ilan yuhuudna waa wuxuu ku sheegay 71, nasaarana 72. Firqada marka 73aad ee dheeriga ah, waxay dhaheen culimadu: hiya alfirqa, waa firqadii, allatii tiyo tasubu alculamaa, culimada cayda, wa tucaadu alfuqahaa, fuqahada alcolka la'ah. Waa firqada culimada cayda, fuqahadana colka la'ah. Yaa weeye marka hadda walaalayaal xilligan aan joogno qaybta culimada cayda, xurmada aan lahayn, xishoodka aan lahayn, xataa sida Abubakar iyo sida Cumar oo kale, Cumar iyo Abubakar odhan ee sayidnimada ka jaraya, bal Nebi Maxamed ba u diidama sayidnimadii u diidan, iska daa wax kale, ee sufahaul xalaabnimada ku sifaysan, ee markaasi fiqigiina lacolka la ah, ee dadka ku dhahaya waa fikir nin, fikir nin weeye odhanaya, waa kuwee? Waa firqadan wahaabiyada u naqaano weye.
Waxaan uga digayaa muslimiinta walaalaha ee Ahlu Sunna Waljamaaca waddada xaqa ku taagan inay xaq ku geeriyoodaanna doonaya, firqada caqiidadeedan walaalahay uga digayaa meel kastoo ay joogaanba. Waa firqada xadiidka tilmaamahaya iyo culimo oo awalkii culimadii hore caayaya, culimada islaamna ay sheegeen dheheen waa ta culimada colka laaha, fuqahadana markaa neceb. Saasaan walaalahay idinkula talinhayaaye, Rabbi nabad ha inagu kulmiyo. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum.